Firdaus Ciise Xasan, waxaan dhigtaa iskuulka Cumar bin Khadaab, gaar ahaan Form 1. Waxaan ku hambalyeynayaa horumarka ay gaadhay Somaliland. Hambalyo, hambalyo, 1001 jeer hambalyo. Waxaan doonaynaa in nala aqoonsado.
Ku hadlaya afka ardayda Soomaaliyeed, weliba ardayda reer Boorama, waxaan leeyahay guul intaa ka badan waan gaadhaynaa.
Anigoo ah ardayad ka tirsan dugsiga Sheekh Cali Jawhar, waxaan leeyahay Aabba Muuse, hore u soco baan ku leeyahay, cadowgaaga ha u jebin, maxay haydaanay isnoolow. Annagana waxaan nahay carruurtaadii aadna soo barbaarisay, oo gaar ahaana dugsiga Sheekh Cali, waxaana ka tirsanahay dugsiga Somaliland ee maxayda gobolka Awdal.
Waxaan ahay ardayd ka tirsan dugsiga sare Ubay binu Kacab, magacayguna yahay Hana Mukhtaar Qays. Maanta waa maalin taariikhda gashay, waa maalin taariikhda ku sugan. Waa 23-kii bishii koowaad 2022-ka. Waa maalintii aan raadinaynay ama aan u kacanay xorimadoonkeenna. Alxamdulilaah, Alle waxaan weydiisanaynaa inuuna siiyo xorimadoonkeega.
Bismillaah, anuu ku hadlaya afka reer Nuur, magacaygu Cabdinaasir Axmed oo Cali oo ka socda galaaska 3A Somaliland, waxaan ugu hambalyaynayaa guushaha gaadhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Magacaygu waa Maxamuud Salaame Maxamuud oo dhigta dugsiga Cumar bin Khadaab. Waxaan u hambalyaynayaa Somaliland qarannimada ay u soo hoyatay. Waxaan leeyahay hambalyo, inuu ictiraafi doonaa insha Allah.
Magacayga Sumaya oo ka socda dugsiga Sheekh Xuseen Abraar Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Askariye Xuseen Boobe. Waxaan maanta farxadda aad iyo aad ula qaybsanaynaa maxaadanay calankayaga, maxaadanay ciidankayaga. Waxa weeyaan maxaa annagoo run ahaantii haddaanu nahay bulshada ku dhaqan reer gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay qarannimadeeda ciddii ka soo hor jeesan kartaa ma jirto, waannu taageersannahay. Dal kastana dhallinyaradiisa ayaa horumariya. Waxaan leenahay maxaadanay beenta iyo malaawaalka ay ku dhaqmayaan reer Soomaaliya, danihiina ka tashada. Annagu saan iskugu soo baxnay waad arkaysaan. Waxa weeyaan aayahayaga iyo danahayaga hadday tahay maxaadanay amba ictiraaf baarlamaanka Ingiriisigana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Magacaygu waa Yaala Maxamed Cabdiwaabay ee ka socda dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab Secondary School, ee ka mid ah iskoolada ugu caansan misena ugu waxbarashada fiicanna gobolka Awdal. Saaka waxaan doonaynaa inaannu ka qayb qaadanno banaanbax aan ku taageeranno baarlamaanka dalka Ingiriiska ee raba ee ka dooday qadiyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Biidnillaahi tacaala waxaan rajaynaynaa Somaliland oo ka mid noqota waddamada dunida ee la aqoonsan yahay. Muddo badan baan ku taamayey in dunidu ay Somaliland qadiyaddeeda ay gar u hesho oo ay maxay toole golayaasha dunida in Somaliland qadiyaddeeda lagaga hadlo. Waan soo dhoweynayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka noqdo waddamada Geeska Afrika amba dunidaba. Biidnillaahi tacaala waxaan leenahay Allow noo tiirisaya, adigu noo taakule.
Magacaygu waa Ibraahim Muuse Nuur, anigoo ka socda dugsiga Suldaan Maxamed Alfaatix. Maanta waxaynu u bannaanbaxaynay maxay ictiraafka Somaliland.
U dabaaldegaynaa ictiraafka Somaliland. Mar labaad waxaan mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku leenahay aabba, keep going, hore u soco, horumar ballaadhan intan iyo in ka badanba maalinkaan ku dooranayna waan u fadhinay. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay maalinkiinii is coming, way imatay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.